Dood ku saabsan nidaamka maaliyadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waa madashii afraad ee doodaha iyo aqoon isweydaarsiga xarunta cilmi baadhista ee PDRC oo markan looga hadlayo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Kulankan waxaa marti ku ah guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya, Bashiir Ciise Cali. Gudoomiye Bashiir oo howlaha bangiyada kusoo dhex jiray in ka badan 50 sano ayaa sharaxaya sida uu u shaqeeyo bangiga dhexe ee dalka iyo muhiimadda ay leedahay maamulka lacagtu.
Waxaa loo maamulayaa lacagta, haddii aan si fiican loo maamulin, waxaa abuurmaya inflation baa abuurmaya. Lacagta waxaa la rabaa dhaqaalaha inay ilaaliso. Dhaqaalihii ma ilaalinayso haddii inflation yimaado. Inflation hadduu yimaado, dadku maalgelin ma samaynayo, mushaarooyinka iyo dadkii ma deeqayaan, ascaartu ma degayso. Dhexe wuxuu siyaasadda dhaqaalaha buu hagaa. Bangiyada ganacsiguna waa bankiyo ganacsigii iyo amaah dadki inay siiyaan iyo inay maogtahay dhaqaalihii saas ay maalgelin ugu sameeyaan bay iyaguna ka shaqeeyaan. Waa iskaamilayaanoo haddii mid uusan jirin, kii kaleetana maogtahay shaqadiisu ma hagaagayso. 60kii ilaa 72dii, 73dii meelahaas, shilinka Soomaaliga ah qiimihiisu waa deganaa. Doolarku wuxuu ahaan jiray 6 ilaa 7 inta u dhaxaysa. Arrintuuse waxay faraha ka baxday dagaalkii 7-7 oo Etoobiya lala galay. Bangiga dhexana wuxuu bilaabay inuu dowladda wax alla wixii lacag ay rabto uu siiyo ayan xad lahayn. Waagii horta waxaa la siin jiray dowladda 10% baa loo horumarin jiray. Dad badanna waxay yidhaahdaan waxyaalaha sababay civil warkii waxaa ka mid ahaa inflationkii abuurmay, waayo inflationka dadka iimaankaa ka tegaya, dhaqaalaha xumaanaya, qof walbaba wuxuu odhanayaa sidee ku baxsan kartaa dhaqaale, discipliinkii oo dhan baa si walbaba moogtay uu burburaya.
Sida uu Bashiir tibaaxay, waagii hore shilinka Soomaaliga ayaa ka qiimo badnaa lacagaha kale, balse haatan dadku waxay adeegsadaan lacagta danabaysan ee moobilka. Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaase sheegaya in lacagta danabaysan ee moobilku ay leedahay damaanad.
Mobile money dadkeenu marka laga sheekeeyo waxay u haystaan inay tahay wax hawadaas maraya oo aan jirin. Lacagtaasi waa lacag run ah oo ay ka dambayso ama ku fadhida hanti ama asset. Assetkaasi wuxuu noqon karaa cashka laftigiisii. Caawa haddii intaan ka ogahay shirkadaha systemkoodu istaago, laba shayba waa laga helayaa. Qof walba wuxuu lahaa lacag ahaan oo balancegiisa u dambeeya uu ahaa waa la helayaa. Two, lacagtaasi waxay leedahay lacag hawada virtualka ah oo laysu dirayaahay, waxay leedahay lacag u dhiganta oo hantiya oo saa idiin sheegay. Shirkaduhu policy kala duwan bay leeyihiin, laakiin inteeda badan iyadoo cash ah ayaa loo hayaa.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Siciid Muuse, ayaa tilmaamay in habraacyada maaliyadeed ee maaliyaddu ay qoran yihiin, balse dadka Soomaaliyeed ay ka maqan tahay fulintoodii. Dhankiisa waxaa madashan soo xidhay agaasimaha PDRC Cali Faarax Cali oo tilmaamay inay sii wadayaan kulamada noocan ah.
Nidaamka maaliga ah, hababkii oo dhan waa qoran yihiin, sharciyadii oo dhan waa yaalaan, laakiin bini aadamkii fulin lahaa ayaan diyaarsanayn. Dhinaca maxaa la yidhaahdaa ilaalinta sharciga oo xaggooda ah iyo aqoontooda oo kooban iyo isdabagalka iyo la xisaabtanka ay ka baqayaan oo aada u yar.
Waxaanu kaleeto aanu idin ballan qaadaynaa inaan sii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Maxaan ku rahdaa madasha tano kaleeto bisha soo socota oo Sebtembar haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, waxaa noo ballansan Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii horeeto, oo mawduuc isaguna aada iyo aada muhiim u ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.